Muuqaal kalaan rabay maanta inaan idiin soo daayo oo aan idiin duubo, laakiinse tallaabada aad qaadeen ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaala ay qaadeen markaan arkay, waxaan ku qasbanaaday inaan tallaabadaas dul istaago. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Weliba waxaa igu soo dhacay muuqaal nin Afrikaana oo TikToka aada caan uga ah uu soo dhigay last week, isagoo kusoo qoray East African country, wadamada ku yaal Bariga Africa ee aadan jeclaysanin inaad dagaal social mediaha aa u bilowdid macnaha, ama inaad dagaal social media aa kula gashid aadan jeclaysanayn. Maxaa yeelay waxyaalaha kaa soo gaaraya, rafaadka iyo silaca ay ku marsiinayaan iyo qaabkay kuu karbaashayaan ba another level. Walow kaalinta koowaad ay ku jirto Kenya. Niyo Kenya annaga ma isqabanay horta? Kenya annaga mar ma isqabanay? Kaalinta koowaad siduu asaga aaminsan yahay way fikirkiisa. Kaalinta koowaad Kenya ku jirta, labaadna Soomaaliya, saddexaadna Etoobiya, afraadna Uganda. Sidoo kale Jabuuti waa kaalin sideedaad ku jirta. Haddaa ogaan lahayn dagaalada ay gasho walaalihin Jabuuti oo u hiilin lahayn si ay kaalinta saddexaad, afraad oo kale inoogu yimaadaan. Waayahay, marka asaga fikirkiisa wey, laakiin muuqaalkaas wuxuu ka dhigan yahay in la wada og yahay dalalka meelay ku kala xoogan yihiin social mediaha, dalalka ku xoogan ee shacabkooda aadka ugu dagaalamaan, in ay East Africa markii la dhaho inay Soomaaliya kaalimaha ugu horeeya ku jirto inuu ogyahay, dad fara badan oo kalena ay ogyihiin. Weliba commentiga carab badan baa ku rafanaysa Suudaanta miya ma ogi, carab badana waxay dhahayeen ar Soomaaliya koo waay, ar Soomaaliya kuwaasa kuwaas ay soo xasuusin waa dhexdaasay noo galeen camal. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Thanks reer Commentland, thanks dhalinyarta Soomaaliyeed, thanks saraakiisha." Waa mahadcelin waaye. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta waa ikhyaanteen. Haddaan ogahay inaad qaabkaas sameynaysaan, shalay waxaan is dhahaa ninkan hal meel oo hal platform uu leeyahay baa lagu ballami doonaa. Weliba waxaas lahaa Facebooka aada loogu daadan doonaa intii meeshii muuqaalkii la tago. Waa aniga idin lahaa marka sawirada halala dego, halagu karbaasho. Waa aniga idin dhahayay haddaan ogahay min TikTok ilaa YouTube ilaa iyo meel walba inaad karbaashi doontaan, reer TikTokna qorshaan u keeni lahaa, reer YouTubena qorshe kalean u keeni lahaa. Laakiin markaan islaa sawirka meesha hala dhigo, meesha keliya ee sawir lagu dhex comment garayn karo oo photoda la dhex dhigi karo commentiga waa Facebook. Marka waxaan islaa Facebooka loo daadan doonaa, laakiin reer TikTok waa iga maarmeen, qorshe kaleba keensadeenba. Ayaga meesha markay u daateen barnaamijkii waxay keensadeen barnaamij laado "Remember 4 years ago", 4 sano ka hor xasuuso, "Remember 4 years ago". Ayagaa isxaliyey. Reer TikTok waa mahadsantihiin. Meeshaas waxa waa hal muuqaalay xirteen macnaha. Weliba muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal uu ku sharaxayay 6 asbuuc uu safara ku jiray oo wadamo kale uu kala tegtegay oo shacabkii xataa wadamadooda lasoo hadal qaaday meelay ku mahad celiyaan waa waayeen. Commentiga dhan Soomaali baa dhex gogoshay "Remember 4 years ago", calanka Soomaaliya, remember. Reer TikTok waa isxaliseen, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Halkudhig gooni ah, erey gooni ah baa samaysateen, ereygii baa ku dagaal tagteen. Iga raalli ahaada. Haddaan ogahay in TikToka ninkaas loogu tegi doono alaabtaasoo kalean waxbaa idiin habeen lahaa. Marka reer TikTok waa ikhyaanteen. Ani haddaa ikhyaantid waa kula jiraa alaabta shaabalaale saaxiibkay, haddaa ikhyaantid waa kula jiraa sooma lahaa. Reer TikTok waa ikhyaanteen, waa idinla jira aniga. Waayahay, reer TikTok marka taa aan kaga gudbo, reer YouTube baa kuu soo haray. Reer YouTube ayagana weerar kale oo gooni ah bay qaadeen. Xitaa reer Instagram waa ujeeday oo ninkii u daatay, laakiin hadda reer YouTube baa maraynaa. Reer YouTube muuqaal allaale iyo muuqaalkuu soo dhigo baa loo daadanayay. Sababta ma taqaanaan? Waayo muuqaalkii uu Soomaalida wax kaga sheegayay, maadaama YouTube-kiisa iyo Facebookiisa inta ku xiran ay YouTube-kiisa badan tahay, YouTube-ka muusan soo dhigin. Wuxuu is yidhi meeshaan Soomaali badana xoogaha ku jirto, waagiina waa taa muuqaalo badan soo dhigtay Facebook. Waagaas mataqaanaa muuqaalo maadan soo gelin jirin. Mideeda kale ninka Yahuud inuu yaha la ii sheegaba, mar American Yahuud inuu yaha la ii sheegaba. Macbuud alarliyo, macbuud alarliyo, ma ogeenba taas. Reer commentland ii sheegay, waa mahadsantihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay, waa muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay, commentiga saas u goglan yahay, waa goglan yahay, waa kiraysan yahay, saasaa loo haystaa cariiri oo saas. Qofka markuu soo galo "What's wrong, Somalian flag" ah uu akrinaa. Marka "Do you remember 4 years ago you say Somalia is the best country in the world? After 4 years when your views become Ingiriiskaas waa ku dheeraaday, arraali ahaada, waa kuwa is iloobay, laa ila xamaasada iga tab. Muuqaalkii labaad ee YouTube waa usoo socdaa. Muuqaaladii Soomaaliya uu kaga hadlay YouTube-kiisa yaalay waa usoo socdaa, laaskana waa muuqaalka macnaha shanta muuqaalo ugu koreeya YouTube-kiisa laga garaafeynaa, kadibna muuqaaladii Soomaaliya loo tagaa. Macnaha fiir, istaraatiijiyad cajiib u ah.
Muuqaalka labaadna waa kanaa, saasaa loo haystaa commentiga dhan dhalinyaro Soomaaliyeed haysto. Waa muuqaalka labaad kii Soomaaliya marka uu kaga hadlayo shalay aan soo dhigay, kaasaa loo tegay. Marka bismillaahi, waa kana: "You say Somalia is beautiful. Ah, after 4 years. Ah, qabababab." Ah, xataa kelmadii laba wajiile, you have two faces ahayd be. Horshale kelmadii laba wajiile wax balaayo ka dhacda, kelmad kale oo cajiibaan raadinay. You have two faces lama ahayd. Okay, you are crocodile. You are waa ujeeda nidaamyadaas, waa ujeeda qorayseen waayahay. Marka waa muuqaalkii Soomaaliya. Halkaas waxaa waa daaleysaa, macnaha waa wada haddaad dhahayd adaad daaleysid. Marka xataa kii gabadhii Marin Axmedey iyo ay soo qoriyeen oo loo daatay. Reer YouTube-na qaabkaas isku xaliyeen. Shantii muuqaalo ugu horreeyay YouTube-kana way qabsadeen, muuqaaladii Soomaaliyana dib bay mataqaanaa u weerareen. Aan kaga gudbo. Marka intaas waxaa kuusoo haray reer Facebook. Reer Facebook marka naqshadii aan shala u sheegay waa i sharfeen, waa igu qaateen, sawiradii waa la degeen. Weliba qaar baa intay YouTube-ka tageen sawiro kaloo cajiib ah isagoo calanka Soomaaliya saas u haayo, meel bad ah, xeeb ah taagan, xeebta Liidamiya meel asoo taagan ay kusoo qabteen. Marka saa ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Wasiirka waa ku jiraa, aabay, wasiirka waa ku jiraa, waa kanaa, fiiri: "4 years before you said Muqdisho is the best city in the world." Ah, nidaamkii waa ku jira. Don't lie about Muqdisho. Nidaamkii waa ii saxan yahay aniga. Mideeda kale, aniga min da bilow tashkiiladda waxaan ka helay reer YouTube aan ka arkay, moogtahay Facebooka muuqaalkuu soo dhigay 2 beri ka hor ilaa iyo kii Soomaaliya wax kaga sheegaya 3 beri ka hor ahaa, waxaasoo dhan waa u dhex dhigay, mid kasta oo u dhex dhigay sawirada aan u kala bedbedelo bis, dhag qoraalkii, dhag dhag, karbaash waayahay. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey. Saasaa dhalinyartu u haystaan sawiraa, haysta sawiraa saas u haysta, meel walba sawirihiisa saa loo soo dhigayaa. Waxa i daaweeye mataqaanaa, laakiinse macnaha baahidii shalay aan qabay iyo caradii shalay i haysay meesha aan lasoo fadhiistay waxa iga daaweeyey mataqaanaan waa usoo socdaa muuqaalka in saas in loo degan yahay waa ujeedaan Soomaaliya. Ilaa hadda waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa. Waa muuqaalkiisa ugu dambeeyey uu soo dhigo. Hal qof oo gaal ah oo commentigiisa ma arkin macnaha. Waa yahay. Muuqaalka labaad wuxuu ahaa Ciraaq miyaa uu kaga hadlayay wasiirka ugu horeeyo. Commentiga waa la haystay, saasaa mataqaanaa loo karbaashayay, meel walbaa loogu daadanayay. Laakiin waxa i daweeyey mataqaanaan, waxa i daweeyey muuqaalkiiyaan tegay. Marka kii uu soo dhigay Facebookaan tegay, waa meeshii shalay muuqaala commentiyadii dhahayay "Never, I will never, thanks for maadaama naftaada halis noo gelisay, wadankaasna maadaama nooga digtay, weligeen oo dambe ma booqan doono." Ah, meesha la dhahay oo commentiyale, commenti ka xanuun badan yahay, wadnaha ku jarayo. Mideeda kale, dhalinyaro, aan sifahano. War Soomaaliya wax waa laga sheegi karaa, waa wadan caalamka ku yaalo. Xitaa wadan siyaasadiisu ay toosaneen maadaami ay tahay oo wadanka uu dhaliil leeyahay, waa la dhaliili karaa. Laakiinse annaga pointigii shalay aan ka dagaalamayna ma ahayn dhaliisha, ee waxaan ka dagaalamayna laba wajiilnimada. Ninkan maalinka ugu horreeya Soomaaliya u yimid hadduu dhihi lahaa niyo meeshaas meel baaba'da waaye, war la garto waaye, meel loo raacuu leeyahay. Laakiinse 4 sano ka hor inaan ku ammaano oo ilaa shan muuqaal kaa diyaariyo, oo shanta muuqaal mataqaanaa aan kugu ammaano, oo markii ay hadhow isbedel aan dareemo xagga viewska inaan misna aan dib adiga intaan muuqaalada isku jarjaro aan dib kuusoo caayo ama kuusoo aflagaadeeyo, laba wajiilnimadaas horta waxaan ka dagaalamayna. Taas inaa fahdaan isku day. Haddeer markii reer Facebook sawirkiisa meesha ay soo dhigayaan, war walaalow, shalana waxbaa ku hadlaysay, maantana wax kalaa ku hadlaysaa, ilaahu haa may hanaga wada yeersiinayna qodobka hadal. Taas waa pointiga la isku haysto. Marka waa muuqaalkii mujeedaan kii mataqaanaa aan waa kanaa, fiiri saa ugu raaxaysta commentiga. Shalay xilligaan oo kale comment wadnaha ay xanuujiya meeshaan ka buuxay. Maanta markii meeshii aan galay commentiyo aan ku raaxaysanaya meesha haysto. Ilaahayo dad la-aan hana dhigin, Ilaahayo dad la-aan hana dhigin. Dhalinyaro fara badan baa jira oo social mediaha jooga oo ku dagaalama markii xuduudaha laga soo tallaabo. Ayaga Soomaaliya dhexdeeda wax ka socdo, jaalanjiyada iyo xifaaltanada qabiilada dhexdooda ah, waxyaalaha noocaas oo kalea waxaa uga awood badan ama ay ka necab yihiin, inkastoo waa 90% waay sida Soomaalida dhexdeeda isku haysataa, xuduudda laga soo tallaaba waddan kale na soo galayo, hal maraa gacmaha lasoo qabsanaa, meeshii lagu loo wada daadanaa. Ma baxeen hayeyna kala celiyahay alaabteena, afar goolleydina noo bilaaba, afar goolley haye, kala baxa, kala baxa, tiimkeena ana kala saara camal ah. Ayagoo afar goolley dheelayo ah, koox kalaa kor ka imaanayso awey ah, waa la midoobaa macnaa, xulka qaranka loo wada safanaa macnaha. Hadda shalay xulka qaranka loo safnaa.
Nice.
Marka waa salaamaya dhammaan, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allaha idin sharfo sidaad isu kala qaybiseen iyo sidaad ugu daadateen. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Qofka waa inuu dadka u mahadceliyaa mar walbo. Dhalinyartu ay garab istaag muujiyaan waa inuu mahadceliyaa.
Marka xariifkaas waa nagu soo dhex dhacay, si fiicana ugu daadateen, cariirigiina saas u wada. Intii hawsha soo qabsatay waa qabsatay, waa mahadsantihiin. Qaarka kale oo dib kasoo bixi doono, meeshaas aadi doono, Facebookiisa markaa tagtaan, horta labada xabo ugu horeeyo halaal sawir ku tuur, kadib wax yar hoos u deg, waa arkaysaa kii Soomaaliya kan waay. Markaa kan aragtid, kan haddana u tag, nidaamkaaga kusii darso. Qoladii reer YouTube ayaga waa isfahansan yihiinbo. Shanta muuqaal ugu horeeya dhag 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 dhag, hebel ninka magaciisa aa Soomaaliya la raacinaa, muuqaaladii Soomaaliya uu ka diyaariyaa soo boodaay. Reer TikTok remember ay degan yihiin, ayaga waa u xiran tahay. Muuqaalka maanta uu soo dhigi doono, ma soo dhigi karo maanta oo kale muuqaal uu soo gaya, commentigu arkaa. Maanta hadduu soo dhigo mid kale haddana waa la degaa. Marka aadaa umahadsantihiin, sharafi karaamaa leedihiin. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaaran, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.